Qof kasta oo diinka Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiir iyo calaaqa la leh, fiiro gaar ahaaneed inuu xaqiiqada allanimo uu fiiriyo. Qof kasta oo doonayana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barto barasho dhab ana, waa inuu xaqiiqada allanimo fiiro gaar ahaaneed uu fiiriyaa. Sababtuna waxay tahay Qur'aanka Kariimka dhammaantii wuxuu diiradda iyo xoogga uu saaray sidii qadiyaddan uu u muujini lahaa. Qadiyaddan allanimo waa baridda dadka la baraya rabbigooda xaqa ah ee dhabta ah.
Mar kasta oo insaanka cilmigaas Ilaahay waasica iyo xikmadiisa, sharcigii lagu dhisay, nidaamkii lagu dhisay, awaamirtii lagu dhisay, Ilaahay uu soo deji bini aadamka uu ka leexdo, uu asiga ismoodo inuu dantiisa garanaya, bani aadamka waa hoogaa, haadaanuuna ka dhacaa, noloshana cadaabuu ugu jiraa, aakharana ciqaab Alle ilantii Ilaahay uu tuuro garab maray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii kulanka Jamcaha ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ee ugu tala gashay daawadayaasha. Xalqadan iyo labada xalqa ee xigaba waxaynu kaga hadli doonaa xaqiiqada allanimo sida iga muuqata cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee wax walba koobay, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan cilmi iyo aqoon uu ugu koobay. Waa xalqadan igala qayb qaadanaya Doctor Cabdulaahi Sheekhdoon Cabdi iyo Doctor Cusmaan Cabdalla Rooble. Soo dhowaada. Sidaan horey usoo sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala allanimadiisa waxay ka muuqanaysaa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee ballaaran ee dhammaystiran ee kaamilka ah. Isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan wuxuu ku koobay cilmi iyo aqoon. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu ku koobay waxay ka muuqanaysaa soo jeedkiisa iyo hurdadiisa, noloshiisa iyo geeridiisa, waxa uu siraysanaya iyo waxa uu muujisanayo, iyo arrin kasta oo arrimihiisa nolosha ka mid ah. Waxaa kaloo ka muuqanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan siduu cilmiga ugu koobay, waxay ka muuqanay kownkan aan ku noolnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u maamulo oo cilmigiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kownka uu ugu koobay. Uluuhiyada allanimo iyo ilaahnimadiisa waxay ka muuqanaysaa maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala allanimadiisa ay ka muuqanaysaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray daryeelka sida uu ugu koobay. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala allanimadiisa waxay ka muuqanaysaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ugu qasbayo uguna sanduleynaya wax allaale iyo waxa uu doono. Allanimadu waxay ka muuqanaysaa xaqiiqadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala amarka iyo talada in isaga keliya uu leeyahay, waxa uu go'aamiyo ama uu xukmiyana cid wax ka bedeli karta ama wax ku dari karaysana inaysan jirin. Xaqiiqada allanimo waxay ka muuqanaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala amarka iyo talada cid la wadaagta aysan jirin. Doctor Cabdulaahi, adigoo mahadsan, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisaas aan ka hadalnay ee sida u baaxadda weyn, sida uu Qur'aanka bal inoogu muujiyey ama inooga suuraday, bal inooga sheekee.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucan ah Ilaahay subxaanahu watacaala aqoontiisa iyo barashadiisa bani aadamka waxay u tahay wax muhiim ah oo wax ka muhiimsan aysan jirin. Maxaa yeeley bani aadamka hadduusan Ilaahay aqoonin subxaanahu wa tacaala, inuu caabudo Ilaahay sida Ilaahayba u abuurayna uu u caabudo laa yumkin. Walidaalika mowduucan aan caawa soo jeedinayno, horeyna aan u soo jeedinay qaybo ka mid ah, dadku waa inay u arkaan mowduuca noloshoodiiyo mustaqbalkoodoo dhan macnaha hogaaminaya. Haddaanan mowduucan bani aadamku Ilaahay sida uu iskugu kaaya barayo aanan Ilaahay u baranin, laa yumkin Ilaahay sidau naga rabay inaan u caabudno. Waana mustaqbalka qof walbaba mustaqbalkiisa waxaa weeye arrintaasuu ku xiran yahay. Waxaa dhici karta waxyaabo kale oo in waxyaabahaas aan maaragtay haba yaraatay aan kusoo agdhoweyn inaad waqtigaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaaga wixii Ilaahay ku siiyey inaad geliso. Horta intaa muqadimo ahaan baan u horumarsan lahaa qof walba inuu ogaado mowduucaanu inuu yahay Iyo mawaadiicda ayaamahan aan ka hadlayno oo ah xaqiiqat luluhiya, Ilaahay in la barto, si fiican loo barto, inaan qofna isdhihin miyaanan Ilaahay aqoonin, miyaanan Ilaahay maaragtay aanan muxuu ahaa maaragtay sow ahay aanan u barana sidii la rabay u bara. Waxyaabahaas oo dhan inaan iska joojino. Ilaahay sida uu naga mudan yahay iyo sida uu yahay haddaan u baran lahayn, sidiina laga rabay aan u caabudi lahayn. Waa arrin muhiima, gaayat alahmiya. Intaa markaan ka gudbo, walaalkeen ee mawduuca uu soo jeeshay, Qur'aanka kulligiis Ilaahay buu na barayaa subxaanahu watacaala, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa Qur-aanka oo dhan ma akrin kare aayaad mucayana. Hadda aayadda suuradda la yidhaha Suuratu Yunis ku jirto oo Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Aayaddaas waxay ka tagtay lama arko. Cilmigaaga haddaad macnaha fiiriso ama caqligaaga aad ku fiiriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barayaa wax alla waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan iyo insaanka naftiisa iyo koonkaasoo dhan, Ilaahay cilmigiisu inuu koobay oo shay ka baxaya, haba yaraato ama ha weynaato, cilmullaahi shaamil, wax ka baxaya inaysan jirin. Qur-aanka saas uu suuraynayaa oo noo barayaa oo aayaddaas ay ugu horeyso. Sha'ni kuma sugnaatayaa la yidhi, oo Qur'aan ma akhrisid oo xaalad kuma sugnaad ilaa Ilaahay wuu kula socdaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaas iyada ah waa arrin keeni karta qofku markuu dib uga fakaro Allahaas riqaabadiisa. Ilaahay baa kula socdaa laleeyahy meel kastoo taagan tahay maantay. Bal bani aadamka, walilaahi almathalu alaclaa, haddii aad og tahay waxa aad samaynayso qof hebel inuu kula socdo, qof agtaada qiimo kale inuu la socdo waxaad samaynayso, waa is ilaalinaysa. Wax xun lagama yaabo inaad ku dhaqaaqdo, wax aan qofkaas farax gelinayn lagama yaabo inaad ku dhaqaaqdo. Famaa baaluka Allihii koonkanoo dhan iska lahaa oo adiga ku lahaa oo hadhow ku abaalmarinayay hadduu kula socdo, maxaa u malaynaysaa? Sha'ni kasta waxay rabtaa noqota, xataa mithqaala daratin, asqar shay fi dunyaa ha ahaato, Ilahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa la socdaa. Arrintaa marka waxay mudan tahay bani aadamow inaan dul istaagno. War Ilaahay waa kula socdaa fii kulli shay. Intaa keliya maahane, muxuu ahaa aayadda suuradda la yidhaha Suuratu Tabaarak ku jirto? Ilaahay muxuu leeyahay? Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Waa xaq, ama muudso ama qarso, Ilaahay wuxuu la socdaa wax alla waxaad samaysa iska dhaafe, waxa qalbigaaga weli aan ka soo bixin, sadrigaaga, maa yaduuru fii khildika, waxa qalbigaaga ku wareegaya ama naftaada ku soo dhacdhacaya ayaa Ilaahay la socdaa subxaanahu wa tacaala. Arrintaa markii sidaa aad u fahamsan tahay, hadda maxaa u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ricaayadiisa oo ku ricaayeynaysa? Oo Ilaahay hadduu kula socdo, khayr haddaad ku sugan tahay farxad ay ku tahay. Ilaahay riqaabadiisa oo haddaad shar ku sugan tahay ay ku tahay inaad shartii ka fogaato. Ilaahay cilmigiisa oo ku hareereeyey oo dhan kasta kaa maray. Arrintaa waxay kugu bixinaysaa qofka hadduu qof mu'mina yahay in qalbigiisu xasilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku dhiibo oo Ilaahay ku kalsoonaado oo Ilaahay raaco. Haddii si kale wax ka ahaayeen, Inuu soo noqdo oo naftiisa runta u sheego oo Ilaahay dariiqiisa uu ku soo leexdo oo sidaas ku soo leexdo. Arrintaasaa waxay keenaysaa dadka aan aragnay oo Ilaahay u hoggaansamay oo wanaagsanaaday oo jiilu saxaaba walajyaali athalaatha oo muxuu ahaa jiil saxaaba ka dambeeyey, labadii ka dambeysay iyo ayaga wixii wanaajiyey oo khayra ummatin ukhrijat linnaas ka dhigayna barashadaasay ahaayeen. Ummadda maanta jirto waxa hagaajin karana waa barashadaas. Halkaasay imaanayaan. Markii barashadaas timaado oo qofku Ilaahay ou sidaas u rumeeyo awooddiisa, riqaabadiisa, ricaayadiisa, shumuuliyatu cilmihi, markuu sidaa u rumeeyo Ilaahay uu caabudayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu caabudayaa caqiidatan, cibaadatan, nidaaman ou ku caabudaya. Waxa maaragtay cibaadadana runtii markii la yidhaahdo maanta waxaa dhici karta qof inuu is yidhaahdo Ilaahay waaba caabudaaba, qora salaaddii waa tukataa, kada ay yeeshaa kada, waxaasoo dhan ma aha. Arrintu intaa waa ka weyn tahay. Wax alla wixii noloshaada oo dhan inaa Ilaahay uga dambayso ayaa la rabaa. Cibaadadu ay ku taab noqon kartaa. Ilaahay qof bartayna waxaa lagu garan og yahay oo lagu yaqaanaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala noloshiisa oo dhan uu Ilaahay u dhiibo oo uu ogaado koonkan wax kaloo jira inaysan jirin ila Allah maahane, ou sidaas uluuhiyatullaahi iyo rububiyatullaahi oo u rumaysto oo u qaato, oo markaas cibaadatullaahi alkaamila, inqiyaad iyo istislaam taam ah uu Ilaahay u yimaado. Maxaa yeele wuxuu arkay inaan wax aan Ilaahay ahayn iyo wax kaloo suldaan leh iyo wax kaloo awood leh koonkan aysan jirin ilaa huwa maahane. Sidaasuu u raacay. Waa sidii ay u raaceen ajyaashii hore oo muxuu ahaa maaragtay dariiqaas raacday. Annagana dadka yaga waxaan ugu dardaarmaynaa, naftayadana aan u sheegaynaa, Ilaahay addoon baari ah oo addoonnimadiisii Ilaahay isku dhiibtay waxaa noqon kara qofka Ilaahay sidaas u barta. Marka qof walbow waxaa weeye dariiq kale kuma furno, Ilaahay raac, berrina isagaa ku xisaabin doono. Intaasaan dhihi lahaa, wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Ka hadlidda xaqiiqadan allanimo in laga hadlo si daqiiqna loo fahmo oo qoto dheer ahamiyaddeeda ay leedahay, waana arrin aad iyo aad daruuri u ah in ilaahnimadu macnaheeda dhabta ee la fahmo. Waa arrin aad iyo aad laga maarmaan u ah. Sidaa daraaddeed waa in qof kasta oo diinka Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiir iyo calaaqa la leh fiiro gaar ahaaneed inuu xaqiiqada allanimo uu fiiriyo. Qof kasta oo doonayana in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barto barasho dhab ana waa inuu xaqiiqada allanimo fiiro gaar ahaaneed uu fiiriyaa. Sababtuna waxay tahay Qur'aanka Kariimka dhammaantii wuxuu diiradda iyo xoogga uu saaray sidii qadiyaddan uu u muujini lahaa. Qadiyaddan allanimo waa baridda dadka la baraya rabbigooda xaqa ah ee dhabta ah, si rabbigaa keliya markay bartaan isaga keliya ay addoommo ugu noqdaan. Haddaba meesha uu Qur'aanka dadka rabbigooda ka barayo waa aayaadka kowniga ah dhexdooda iyo aayaadka tansiiliga ah dhexdooda. Aayaadka kowniga dhulkan aan ku noolnahay aayad waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ku tusay, aayad Alle ku tusays waaye. Kadalika samada aayad waaye, dayaxa iyo cadceedda aayad waaye, habeenka iyo maalinta aayad waaye. Aayaadkaas oo dhan waa aayaad kowni ah ee qofku markuu fiiriyo uu garani karayo Ilaahay dhabnimadiisa iyo rabbinimadiisa. Aayaadka Qur'aankana sidoo kale waay. Marka meelaha ugu muhiimsan ee Qur'aanka diiradda iyo xoogga uu saaray si meelahaas dhexdooda dadka uu Qur'aanka Ilaahay aga baro waxaa ka mid ah majaalkan aan caawa ka hadlayna, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee ballaaran ee wax walba koobay ayaa ka mid ah. Cilmigan Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo maqan iyo wax kastoo tegey Alle waa ogyahay, wax kastoo xaadirna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Dhammaan wax kasta oo dhici doona mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba Ilaahay waa ogyahay. Bal intaa keliya ma ahee, wax kastoo adduunidan dhexdeeda ka dhacaya iyo wax kastoo aakhire dhacaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi ku koobay. Doctor Cusmaan, maxaa intaa ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii Qur'aanka aad iyo aad buu u balbalaariyey arrinta ku saabsan inuu noo muujiyo Ilaahay cilmigiisa waasica ah oo wax ka qarsoon aysan jirin.
Caalamkaas isagaba uu abuurtay marka horeba, haddana maamulka uu maamulaya wax kasta oo dhacaya inuu la socdo oo wax ka qarsoon aysan jirin. Aayadaha Qur-aanka ah oo macnahaas caddaynaya waxaa ka mid ah aayadaha Suuratu Saba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Aayadahaas Ilaahay Qur-aanka uu sidaa ku leeyahay oo qoladii gaalada aheedoo aakhiradii xataa wax ka sheegtay, oo waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiikum saaca, saacadda idin imaanaysa yiray, inuu Ilaahay yiray bal ta'tiikum, oo yiri Alla waa og yahay wax asqar min dara iyo wax ka weyn intaba Ilaahay waa og yahay uu yiray suuradda bilowgeedii. Macnaheedana waxa weeye, bal haddaan in yar aayadda qeybaha ay banaanka soo dhigtay aan soo qaadano, Ilaahay cilmigiisa waasica lagu cabirayay, yaclamu maa yeliju fi lardi wamaa yakhruju minha. Alle wuxuu la socdaa wax alle waxa dhulkaas sii galaya iyo waxa ka soo baxaya iyo waxa samada ka soo degaya iyo waxa xagga samada usii koraya. Bal intaas haddii qofka bani aadamka uu in yar ka fikiro, hadda laxdadaas aad taagan tahay, maxaa dhulka sii galaya ardadaas waasic aho Ilaahay, maxaase ka soo baxaya, maxaa xagga samada usii kacaya, maxaase xagga samada ka soo degaya? Hadduu is yiraahda bal maskaxdaada ku soo xaadirsa, waa wareeraya. Maxaa yeelay dhulkan keligiis waxa galaya, waxa xayawaanaad ahoo dhulkaba hoostiisa guri u ahoo ku hoydo hoos u galaya, wax ugu yar iyo waxa ugu weyn, runtii waxa roobka soo da'aya iyo hawada dhulka sii dhexgalaysa, biyaha sii galaya, waxa runtii ka soo baxaya haddana oo samadii aadaya, malaa'igta samada ka soo degaysa oo awaamirta Ilaahay khalqigiisa u wada, malaa'igta acmaashii qaadaysa bani aadamka oo Alla kor ula sii koraysa. In yar haddaad intaas suuraysato ayaa waxa weeye intaasaa waxaa lagu yidhi Alla waa la socdaa, laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Arrinta marka Allaha intaasoo dhan sidaa ula socdo, macnaha ka dhalanaya waa sidoo hadda Doctor Cabdalla sheegayay, Allahaasi ayaad la macaamuleysaa adiga oo dhaqdhaqaaqaadoo dhan la socdo, oo waxaad ku fikirayso o dhan la socdo, waxaad ku hadlaysa la socdo, waxaad ku dhaqaaqaysa la socdo. Macnaheeda marka taasi maxay keensanaysaa? Inaad ka xishooto Allahaas cilmigiisa waasic yahay oo saa kuula socdo. Arrinta kaloo ka dhalanaysa Alla markaad u rumaysato cilmigaas saa u ballaaran inuu leeyahay, waxa weeye Allaha cilmigaas waasica leh ayaa wixii samada ka soo degayay waxaa ka mid noqday Ilaahay diintiisaas uu soo dejiyey, Qur-aankaas uu soo dejiyey, Islaamkaas uu noo soo dejiyey, sharcigaas uu noo soo dejiyey, ayaa awaamirtaas Ilaahay uu na faray oo xagga samada ka soo dego, Malakul Jibriil inta loo soo dhiibay, Nebi Moxamed maaragtay lasoo mariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ku dhisan waxaasna Alla uu noo soo dejiyo, cilmigii Ilaahay waasic ahaa iyo xikmadiisa ku dhisan, ayaa Ilaahay wuxuu yiray ku dhaqma oo ka dambeeya oo raaca Allihii cilmiga badnaa xikmadana badnaa. Wixii uu idinku talagalay oo maslaxadiina ay ku jirtay ayaaba kamida wixii samada ka soo degee, ka aqbala oo raaca.
Haddii marka bani aadamkii cilmigiisii waa daciifka ahaa ousan wuxuu la socdaba ay aada iskaga yareed, haddii ka waran uu waxa Allo samada ugu soo dejiyey uu intuu meel iska dhigo, uu isku cilmigiisi ku kalsoonaaday iyo caqligiisii iyo garaadkiisii, wixii maslaxa ii anaa garanaya yidhaahda, oo wuxuu asiga degsaday uu ku socdo, oo tii Alla samada uu ka soo dejiyey uusan qaadan, bal insaankaas ka waran. Waxaa xaqiiqo ahoo jirta mar kasta oo insaanka cilmigaas Ilaahay waasica iyo xikmadiisa sharcigii lagu dhisay, nidaamkii lagu dhisay, awaamirtii lagu dhisay Ilaahay uu soo dejiye bini aadamka uu ka leexdo, uu asiga ismoodo inuu dantiisa garanaya, bani aadamka waa hoogaa, haadaanuuna ka dhacaa, noloshana cadaabuu ugu jiraa, aakharana ciqaab Alla ilantii Ilaahay uu tuuro garab maray. Walidaalika arrinta ka dhalanayso arrinta caawa aan ka hadlayn oo ah Ilaahay cilmigiisa waasica ah, waxyaalaha qofkii rumaysta sidaas Ilaahay u barto u rumaysta, waxyaalaha markiiba ku dhalanaya waxaa weeye Allahaas inuu noloshiisa u dhiibo uuna ku kalsoonaado Alla wax uu faraya oo samada looga soo dejiyey inay tahay wixii danta ugu jirtay, meel kale uu intaas uu ka helaya maslaxadiisana aysan jirin, asagoo raalli ah oo ku qanacsan oo Ilaahayga maaragtay ugu shukrinaya cilmigiisa waasic iyo xikmadiisa ugu soo dejiyey sharcigaasi oo noloshiisa hagaya, maslaxadiisa ka shaqaynaya, inuu Ilaahay ugu shukriyo, intaas buu Alle ka mudan yahay. Laakiin qof kasta oo ka leexanaya taas ood aragta macnaheeda waxa weeye Alla ma yaqaano, cilmigiisa waasica ma yaqaan. Alla waa rumaysnahay buu afka kaleehe maahee, Alla ma baranin qofkaas, mana yaqaano. Marba haddii cilmiga Ilaahay oo waasica ah uusan sidaa ugu noloshiisa aysan ka muuqanin inuu Alla sidaa u rumaysan yaho, Alla wax kasta ugu dambeeya, haddaysan noloshiisa ka muuqanin, qofkaa Alla aqoon uma leh. Midaan raadinaynana waxa weeye war Alla hala barto cilmigiisa waasica, xikmadiisa waasica, iyada ayaa noo dan ahe, intaan Allahaas baranno aan isu dhiibno. Macnaha ka dhalanaysa cilmiga Ilaahay waa saas.
Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baranin barasho dhab ah, lagama yaabo, suuragalna ma aha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hoggaansamo hoggaansan dhab ah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqoon u yeelanin, aqoon run ah, suuragal ma aha, lagamana yaabo in qofkaas Ilaahay alle subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado, cabsasho dhab ah inuu Ilaahay ka cabsado. Qofka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifo dhab ah aan alle u yeelaninna, suuragal ma aha in qofkaasi uu ka baqo eegmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ka warqabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sida alle uu muraaqibaynayo inuu si dhab ah aga baqo suuragal ma aha. Haddaba dadka waxaa laga doonayaa in xaqiiqadan iyada ee cilmiga Ilaahay laga soo sheekeeyey ee sidaa u ballaaran inay sidaa iyada ay u fahmaan, sidaa ayaana habboon oo sidaa fahamka saxiixa in loo qaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa lagula tacaamulo. Inta aan ku kulmi doona xalqatan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.